Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool dalka Uganda ayaa waxa ay deeq xoolo ah soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Deeqdan oo ka koobnayd ilaa 60 neef oo ari ah ayaa waxa ay jaaliyaddu u soo wakiisheen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole. Waxa uuna wasiirku deeqdan ku wareejiyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo wasiirka amniga gudaha Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe.
Arigaas 60-ka neef oo neefka dhiman ah, 59 neef ah. Arigan haddaan inkaga sheekeeyo, waxaa soo dhiibay oo ku soo taakuleeyey dadka reer Xarardheere, dad ka mida oo dhallinyarada reer Xaaji Saleymaan ee reer Xarardheere ee Uganda jaamacadaha ka dhigta ayaa soo dhiibay. Aniga ayay ii soo wakiisheen inaan arigaas soo gado oo aan ku wareejiyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dib xoreynta iyo kuwa xoogga dalka. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka inaad igala wareegtiin. Waxaan rabaa raggaas inaan si gaara ugu mahad celiyo Yaxye Bashiir Sheekh Cilmi oo ah ninka soo abaabulay barnaamijkan, iyo Xasan iyo Xaaji Xasan Dhoore, Maxamuud Mascuud Maxamuud Xasan, Daahir Maxamed Cali iyo Cabdirasaaq Alcadaala. Shantaas nin ayaa mas-uuliyiin u ahaa. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya Yaxye oo ahaa ninkii soo abaabulay.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug, Maxamed Cabdi Gaboobe, iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Galmudug ee xoolahan soo ururiyey.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada ee Uganda jaamacadaha ka dhigta ee reer Xaaji Saleebaan ee reer Xaradheere ee nagu sharfay, maadaama odayaashoodii iyo wasiiradoodii aan Xaradheere joogno oo aan ciidamada la soconno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii isxilqaantay reer Xaaji Saleemaan oo reer Xarar Dheere ahaa, haddana jaamacadaha ka dhigta waddanka Uganda oo maantay isxilqaamay in ay walaalahooda ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer Galmudugba labadaba inay ku taageeraan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Galmudug ee xoolahan soo ururiyey. Waxa uuna taliyuhu ballan qaaday in ciidanka xoogga dalku ay labalaabi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah.
Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan, waa u mahad celinayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirka noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoreynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen, ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan uu geliyey xoreynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Xaradheere.